Waayo ani waalid ma la imaan wadankan, okay?
Kamarada iska xir. Iska yara xir kamarada.
Haye, soco, haye, soco. Caadi waa, caadi waa, soco. Adiga gabadha nafisisaaye, gabadha nafisto waaye. Fahmi idinka dumarow, gabadha nafisto waaye.
Ani dadka hadeer fiiri.
Haddaysan nafisin ayaa salaamada isku fane.
Ani anaa tacaan aniga gaaladaas, alxamdulilah, Ilaahay gacan ma ii gelinin, mana i qaadanin, laakiin anigu anoo nolol fiican xataa ku jirin, ma fahantay? Islaan cuno oo waxaan ku iri aniga maanta waxay Garbahaarey ka dhaco ii dili jirtay anuu 7 jiro baa la noolaa aniga, ma fahantay?
Wixii Garbahaarey ka dhaco.
Ah, dad bay boosas iyo wax isku qabsanayaan adeeraday ama wa wallaahi bilaana iga jiri jirtay, ana i dili jirtay.
Islaanta sidee ahayd? Hooyadaa ma aha?
No.
Waa islaan.
Waa islaan eeda ah, eeda aaba uu qabo hataa ma ahan. Waxa waaye eedo oo maxaa la dhahaa, qabiil haa.
Family.
Ayadaa ii keenay familka.
Clan.
Clan ma ahan, ilma adeeray yihiin familkeyga, laakiin ana idili jirtay, ma fahmaysaa?
Waxaa u fahma waa eedo oo Maryaxaana, eedo Maryaxaana ka wadaa oo famil Maryaxaan qabiilkiina ah.
Aniga gaalada Adiga daayano adeero, Ilaahay oo kugu dheeray meesha qabyaaladeeda iga qaadaneero.
Maya, maya, qabyaalad ma aha.
Hadda carabkaa kusii balbalaarinaysa, aniga haddana igu karbaashi doonaan, ma fahamtay? Aniga maraan waxba iima gelin maanta.
Ay, ka wada saas ma wada. War wax kula hadli kara mana annaga kula taagane. Ee waxaan ka wadnaa marka tiraan Garbahaarey wixii ka dhaca aad tiri moogta.
Haa, islaan ilma adeer la aabahay waayaan ku leeyahay.
Haddaad tiri fiiri adeer macaan, fiiri adeer macaan, shaxshaxi fiiri, mar haddaad tiri Garbahaarey wixii ku dhaco ayaa aniga la ii diri jiray, wixii ka dhaca Garbahaarey aniga ii diri jirtaa tiri, it means mataqaanaa eedo Maryaxaana waaye. Garbahaarey qofka wax kuma diri karta.
Ah. Ani I don't know, anu Garbaareedaas ma arkin hataa weligay, dhegeyso.
Ma oga adiga say wallahi iska dafiir horta hal xabo.
Ma ahaysay wallaahi, af Soomaali waa aqaan.
Fiiri.
Laakiin
Dhalinyarada anaa dadka social media anaa dhalinyarada manage garay. Run baan ku sheego, annaga qabiilka aniga waa ninka heli jiray. Annaga gabar agteena qabiilka ma aha, qabiilka bitacarufo waaye, waa la isku fahmayaa. Maanta ninka is haysaya aniga ninka anaa is xignaa, haddana adaan ku taageersana. Maxaan ku taageersana? Inaa gabarta aan ku taageersana, inaan la isoo wicin, inaan la isoo wicin. Anaa ku jira reality-ga, anaa la isoo waca loo rabo kiiskaaga inaan bedelo. Ani ma yeela gabar in gabar lagu cadiyo.
Saasuu sameynaya habeenkii markuu idilaya, xataa markii qabyaalada iyo cuqdada qabyaalada habeenkaas ay gashay. Aniga wixii ka horreeyey wallaahi ma aqoonin, mana fahansanayn, laakiin habeenkaas waxaa fahmayba, oh my God, ilmaha dhashay xataa maanta ito wax kugu hadiiba ma heerkaas, yani nacaabka heerkaas ah naya istaag. Markaasuu darbiga wuxuu iga siiya madaa gow alla aboy dhaaf, abo calooshaa igu dhufan, aboy dhaaf, habeenkaa dhagu waaye, wallaahi bilaahi, aboy dhaaf na abow hamiinaya miya abowanaya. Aniga marka waxaa hadda maanta meesha kusoo galay aka ooyayo ilmahaas yaryarkaa waaye. Su-aala ku weydiina marka ani meesha xawaalo iisoo fariisanaya ay caayayaan ilmahayga, marka ilmaha ka ooya yaa waaye, yaa waaye? Who are they?
Hawaadlo waaye.
Ilma Daarood waa haystaa aniga. Ma joogaan wadanka. Because dadka ilmahaas fiiri, waa kuu sheegay laba wiila hore haystaa ku idhi, soo maahan?
Sax waaye.
Ilmahayga yacni waa kala tagnay, waa la diilgareeyaa, waa isla diilgareynaa, ma fahmaysaa? Gaalo mana dhex gelin weligeed, ma fahmaysaa? Why aniga ma iska yani waxaan ani hadda qabyaalad kama wado, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waaye.
Fiiri, aniga waa la isoo wacay galabta, waxaa laygu dhahay gabadha saan iyo saan iyo saan samaysay. Waxaan ku dhahay no, gabadha maskiinada ee soo fadhiisa TikTok ee ooyeysay hooyada iyada wax ma dhashay? Ha. Ilmo noo dhashay? Ha. Ayadaa saxan.
Wax kasta aniga fiiri, wax kasta oo cadeyna waa hayaastaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan horta fiiri adiga Horta hooyo ma tahay?
Jira waxay tahay meeshaa soo saaray.
Haa dheh. Nin annaga tolkeena adima ku guursaday? Haa dheh. Ilmo u dhashay? Haa dheh. Waxaa xaq noogu leed inaan ku daryeelno. Hadduu ninka ku xumeeyo ay qabiilku kula saftaan, that's good. Ninka qof waa xumaa karaa, laakiin as a community waa inaan Ku taageerno annaga oon adiga kuu muujino hiilo si ilmaheenna hooyadood ay u fiicnaato. Ma fahamti? So haddaa arki jirta eedadaa madax dembiga kugu garaacdo, horta qabiil inuu xun yahay waxaa ku ogaanay taas. Waxaa ku ogaanay qabiilku inuu xun yahay eedadaa oo adiga aabbaha familkeeda ah waxay kuu dili jirta wax Garbahaarey ka dhacay. Ya.
Ayada laakiin ma waxay madaxa darbiga igu garaacay qofkan waay oo isku qaldaysaa sheekada. Ayada barays bay ila dhici jirta. Barayska ma aragtay? Dhagaysta, barayska ma aragtay oo rikoorka ma aragtay?
Ha.
Rikoorada waaweyn berigaas.
Ha.
Waxaan ku jirin adeer inaan sii galgalo ma rabo.
Maya, taas waa past story, soo ma? Okay, laakiin okay, su'aalaan ku weydiina, eedo maxay adigu maadaama eedadaaba ay tahay, maxaa kuu keenaya wax ka dhaca Garbahaarey? Maxay kugu dili?
Waxaas okay.
For what reason?
Childhoodka haddaad aadno, Daahirow, haddee markaas aniga targetka childhoodkayga maaha, moogtahay? Waxaan examplekaas kugu soo qaatay, ma garanaysaa?
Ah.
Aniga waxaan waxaas u mareeyey gaalada hadda rabta inay ilmahayga qaadato ayaa aniga yacni dhibkaas waa u sheegi waaye iskuulkii iyo markay iigu imaadaan, maaragta, ay dhahaan maxaa qaldan kus waa la dareemaya ilmo yaroo 7 jir, 8 jir, 9 jir, mis qarin kartid, mogta. Waxba ma jiraana dhihi jiray. Waxaa ka fakarayay hooyaday iyo aabbahay inaan wadanka la keenin, in la keeni waayo, ma fahmaysaa?
Ma la keenay marka dambe?
Yeah.
Ma lagu keenay? Masha
Iyo aabahay iyo walaalahay, yes, waa la ii keenay. Waa the same people maanta inta igu tumanayo. Ma fahmi waxaa sheekada usoo qaatay exampleka.
Macnaha hooyadii aabihii arafaadkaas u martay maanta kulama safna.
No, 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 gaalada ayagaa wacay. Soomaalidan hadda waxay leeyihiin macquul maaha, macquul. Aniga wax kasta adigoo ku tusaya oo runtaana kuu sheegaya, maxaa qarinaya? Gaalada ayaga ii wacay. You know why? Because issue personal ah oo anigii walaalahay naga dhex dhacay. Waa la haa, waa idin tusay masajyada sama ilmaha gaalada waan yacni waxaa la iga helay siduu ninkaas dhibka iigu geystayba. Waxaa la iga helay way furan, ma fahamta adi? Jid furan baa la iga helay. Marka wixii dhacabo, dhibkii dhacabo, ma qofkaa muranaba familka, qofkaa muranaba gaalada kugu wacayaa buu leeyahay, erintu soo istaajinayaa, ma fahmaysaa? Hadda waray dhammaantiis maalinta Isniinta ah yaa ilmahayga waa la iga qaadayaa. La igama qaadayo inaa aniga dembi sameeyey ama inaa aniga saas.
Why?
No, waa inay arrinka kale waayo. Marka hore baa waxaan qortay oon iri maadaama traumahan badan isoo gaaray, culays badan isaaran yahay, PTSD na aa helay, waa qortay, ayagaa qortay. Waxaan iri familkayga garab taagan, mar walba ayagaa garab istaagayo.
Ah.
Waxaa ka caafimaadi lahaa sidii aad inay u garab istaagnaadaan, sooma? Okay, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Maqashaa? Gaaladii waceen, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Wallaahi wabilaahi watallahi baga beenaa muraneen. Hadda aniga leeyahay ma reecaan, ma reecaan, bala bala, fuck, maxaa iga jira aniga? I don't care aniga, I don't care.
Hooyada ay aabbaha hadday ku dhibayaan, Mariixaan muxuu ku qaban karaa?
Aniga Ilmahayga qofka iga soo mara waa cadowgayga, ma fahante? That's it.
Okay, yaa ku yimid marka community-ga? Yaa ku yimid oo ku caawiyey?
Community, yeah. Who? Which community? Which Aniga qof caawiye ma jirto.
Somali community of Norway.
Ilmaha walaalahey hooyaday aa la koriyey yaa oo aan maasha Community ma jiro, ani ma garanayo hadda.
Community ma lihin de. 200 oo Beenaa laga sameynayaa gabadhii.
I don't care. Ani fiiri, gaalada xaggooda beenta la sameynaya xataa care ma siinayo, because gaaladu ayaga waxaa weeye qof inta u tagtay iska hadlaysid maa moogta, wax walba evidence ay u baahan yihiin, wixii la rabaa la sheego.
Caddeemo.
Dhibka jiraa waxay tahay society, maaragtay, society agtiisa unba culays kaa soo gaaraya, ma ogiya. Anigu gaalada hadeer hadday dhahaan saan isaan isaana la yiri, waa caddeyn karaa, ma fahmaysaa? Ani hadda calaa taxaal ilmaha waxaa la iiga qaadayaa Isniinta. Aniga dadkan waan garanayaa, waa aqaanaa. Jimcihii way imaadeen, walaashaya wacday, kii kale oo aan iskhilaafnay waa wacay, ku yaroo kala wacay. Waa ilmihii anaa soo koriye, waa ilmaha anaa soo koriye, waa gaalada igu wacayo.
Haye.
Adkayso walaal.
Asagina maaragtay wubu yani because wax lose gareynayo mala, waa loser, loser, damiir ma jiro. Anaa ilmaha lose gareynayo, anuu dhibka i gaaraya, anuu dhaawac i gaaraya, asaga wax ma lose gareynayo. He doesn't care. Wax kastoo markuu ku hadlayaa waxba ma yani xeeri iyo wax ilaa hadda wax qofka wax xeerinaya ani waay mo ilaa hadda maxaa sababta waxba xeerinaya? Maxaa waaye? Kuwan anibis ay haystaan, qof kale ma haystaan.
Sax waaye.
Waa run wallahi gabadha.
Gaalada wuu u tegay depression way xanuunsan tahay saan weeye. Gaaladan they don't care. Teeda kale, mid kale idin sheegaya, gaaladu qofka gaaladu maxaa u leenahay wadankan qofka mar walbo dhinaca weakka ah oo more informationka laga helayo Ay u jilicsan yihiin, soo magtartaade.
Warbixinta. Waa ogahay.
Ha.
Warbixinta qofka u sheegaya.
Inta badanna waa dumarka mogta, inta badanna waa dumarka ayagoo maseersantay waxay doonaan ba iska sheegaan.
Ha.
Ah, okay, dee dumar maxaa dhahnaa hadda? Qofkan wuxuu yaabay ugu eedeeyay naag maseersan oo feelingskeeda ku hadlayso un waaye, ma fahmaysaa? Aniga markay iisoo bandhigeen waxaa ku iri, ma garanaysaa, waxaa ku iri aniga ninkan aniga iyo asaga dhibka naga dhex dhacay, aabanimadiisa ma ataagaayo, ma ataagaayo aabanimadiisa ku iri, because anigina haddaan dagaalamo waa la ii arkayaa qof oo, ma fahmaysaa, ilmaha dhexda laga saarayaa. Marka Allah Allah.
Hooyo ismaada.
Keligay ahay marka wax kasta, wallaahi bilaahi keligay ahay. Ani waa u sheegay gaalada aabanimadiisa ma ataagaya, anuu shaqsiyan dhib ii geystay, shaqsiyan anuu dhib ii geystay. Man wuxuu yidhi mamahan mama maxaa la dhihi jiray, depression baa luqadan saan u naqaano mogta. Anaa u turjumi jiray xataa waxaan, wallaahi bilaahi anaa u turjumi jiray. Wuxuu sameeyey marka gaalada maqal, walaa waa runta master. Gaaladii markuu saas depression saan saan saan, ani weligay horta curadkayga 17 jir waay, makuu sheegay, 17 years wiil ahaa dhalay.
Waa maqlay.
Hooyo ma hata ma hooyo noqday marka ani.
Maya.
Haddaa khayru mas-uula, I was 17 markaa ilmahayga wiilkayga markaa dhalay, soo ma ogid?
Isagana kuu imaanayo.
Hadda ha u imaanaya, tigida u jaraya jimcaha.
U jaraysa, wuu imaanay, usoo socoyaa, London uu ku nool yahay.
In lagaa qabto Daahir Cali.
Wuxuu sameynayaa, maxaa la dhihi jiray, college dhigta inha abaayo dhageyso, familka sharcun baa iga qaban kara, Daahir Alisoo igama qaban kare, waxaa waaye.
Maya walaa, familka waa lala hadlaa, familka waa lala hadlaa, ninka waa lala hadlaa, arrintaa meel
Su'aal ay weydiinaya ilmahayga haddeer aniga fiiriya, kaba soo qaad adaa hadda ku weydiinaya su-aal, haddaa maanta ani adi gabadhaada ay dhasho aabahay aa tahay, worst case scenario haddaa waalana xataa waa waasho, kaba soo qaad, gaalada ma irida igu keenay?
Waa may.
Maxaa justify garan kara in gaala la ii keeno? Dhinac kastaa ka fiiriya, maxaa justify garan karo? Haamada i jabtay ana marka yaa jilaafa ii dhigay hooyo kelinimo iyo naag ka cabanayso ninaan saana iyo naag nin u ooyeyso midna miihi aniga miihi, wallaahi bilaahi runta ku sheegaya. Amna aniga waxaa ahay naag isku filan, isku filan. Markuu i guursanayay ninkan aniga first job, gurigayga, meel kasta aniga waa isku filnaa. Nolol waxaa galay qof yacni marka hore been badan, qofkaan xataa sharci ma lahayn, ma ogeyn ani ya. Markaa gabadheeda dhalay kabacdi wax kasta waxay igu noqotay, ugu balbalaaratay. Marka I invested, marka waa invest gareeya inaan caawiyo, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Qabiil ma wada xumaa la leeyahay, qofaa xumaado, qof hadduu xumaado aniga ambaayaal savinga iyo waxayga iyo wax kasta aan sameynayo aabiis hataa naagta biilaysa ahay, ma fahmaysaa? Muxuu sameeyey ma garanay. Markuu beebiga iga dhintay, dhakhtarka markaa ku jiro soo wacay, waxaa idhi gaalada, waxaa ku idhi waa ka diiday dhakhtarka siikiisa inay iga duugaan cunuga. Ma duugaysaan baa idhi, waa lagu tukanayaa. Waayo waxaa u diiday ardayda ku barbarata, ma ogtahay, ilmaha yaryarka iyo ardayda ku barbarato waa diiday. Marka ilmaha haddii naf lagu abuuro sida qofka 60 jirka iyo asaga isku xaq waaye, ma fahmaysaa? Waxaa la xiriiray kuwaan, ma aragta, ii sheeg Ikra versus biroga kuwa duugta ma
Kuwa oo qaabilsan inay dadka duugaan.
Marka dhakhtarka waxay ku dhaheen annaga haddaa yani aan ku duugayno meel waxaan ku duugaynaa life neutral ah oo diin iyo waxba jirin, laakiin annagaa nagu fasaxaysaa markaas meel aad booqan kartid iyo waxba ma aha, ma fahmaysaa? Ma ogaan kartid xataa meesha cunugaa lagu duuga. Waa qaawanaya, bismillah. Marka
Haye, ma qaawinid, haye.
Waa ka diiday, waa ka diiday, waa ka diiday. Waxaan ku iri, "No, ani muslimiin waaye, cunugeyga muslim waaye." Ah, waaye. Ah, odayga intuu isoo wacay aa intii u sheegay, ma ogtahay, waxay ugu dhaheen haddaa saas rabtid private ceremony waaye, adiga waa inaa isku filnaataa, yani dhaqaale aani ka hadlaynay markaas ani waxaas maba ka fikir. Odaygii aabiis ah u sheegay.
Okay, ma haysaa waxaa la soo weydiiyey qof aa ku kalsoon tahay oo ciyaal ku haysa?
Ya.
Qof aa ku kalsoon tahay ciyaalka kugu qori kara ma haysaa?
No.
Gabdhaha saaxiibadana.
Ya.
Gabdhaha saaxiibadana.
Fiiri adeer, let me tell you this, ilmahayga markii hadda la qaadayo
Nin baa ila hadlaayo oo reer Norway ah.
Ilmahayga hadda markii Isniinta la qaadayo forever aa laga qaadaa ma aha.
Waa ogahay.
Ilmahayga waa la ii soo celinaa, waa ogahay taas.
Tiid waaye.
Laakiin wax walba process waay, mogta. Laakiin taa ka gubanaya aniga waxayba tahay, ma garanaysaa? Wiilkayga aniga midka ugu yar Zakariya la dhahaa, 2 jir weeye, 2 years buu jiraa.
Waa arkaynaa, ogna.
Haye, gaal inuu u hooydo sax miya?
Qalad weeyaan, qalad.
Qofkii isbuuc hayo aabba dhahayo hooyo, isbuuc qofkii hayo ani kaamiradan kala hayn karaa.
Kamarada naga xira, please.
Gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey, ogaada. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, gabadhan wax weyn baa lagu sameeyey.
Daahirow, gabadhan waxaa
Gabadhan waa gabar in badan loo geysto waa haddaa Ilaahay laga baqaayo gabadhan.
Haa.
Daahirow.
Gabar saa'ida loo geysto waaye. Gabadhan ma aha qof caadi ma aha.
Daahirow, gabadhan cadeemo badanay na tustay
Ii sheeg, haye, soco.
Haysataa, waxay haysataa. Marka gabadhan waxaa waaye waxa keliya ee usoo gasho waxaa waaye ma aha in lacag lagu caawiyo ama wax lagu caawiyo, yacni xanuunka haay besle in ay turjunto besay usoo gasho, ma garatay?
Haye.
Marka dadka oo dhibaatanaya ma arag.
Odayga warkiisa Odayga muxuu ugu yiri marka, ma garanaysaa?
Hay.
Odayga markuu soo waca u sheegay arrinta u sheegay, marka wuxuu ugu yiri, ma garanaya, ee xaa ku diiday waxa xaa isku geliyay waxaa soo kharasha may walaahi accidentkiisa ku hadlaya hadda ani caay igama aha, okay, saas u hadlaa. Okay, maxaa u diiday? Xaa u diiday? Hee, xaa saqiir waaye, janna iska galaaye, xaa u diiday? Xaa iska joogta gaalada? Wallaahi maalinkaas igu dambeysa asagana ka waran.
Meeshaan, Daahirow.
Baal maaha miyaa marka waxaas?
Maxkamadda soo qabo.
Fiiri, ee wadankan waxaa waaye gaaladana dadka way guudaan, muslimkana way duugaan, ma fahantay? Kuway ka hadlayso raba inay duugaan ee gaalada waaye dhowsaa, ma fahantay? Marka ayada way diiday, ma fahantay? Waxay tiri adi isku filno, macnaha dhaqaalaha iyo waxaasay ka fekeraa inay ayada raadsato, masaajidka la xiriirto.
No, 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 anaa dugtay cunugeyga Maxamed Aamiin baa u bixiyey. Lama ogid, Maxamed Aamiin baa u bixiyey, waa u wanqalay yaa baayo, anaa sugay ma yani matala dili loogu dugan maayo, maxaa meela aadan maanta haystaayo arko ilmahayga.
Aamus, aamus, soo ku baray.
Waa arkay saa u duugato, waa arkay waxa dhan waa arkay.
Nabi Maxamed aa ugu magac daray si uu Nabi Maxamed agtiisa u tagno.
Muud geliya ba.
Madaa si fiican kiiskan ola socdo ee soo qabo maxkamadda, ma fahantay? Oo wax badan Asagaa xataa laha hadli jiro waxa dhan maxkamadda soo qabo, asaa si fiican kugu sheegayo, kugu faahfaahinayo.
Ah, asaga weydiiya.
Maxkamadda wax soo
Ma fahantay? Laakiin caawo dadkan waxaan u cadeynaa ilmihii waa lahayaa, ilmaha gurigooday joogaan, waana jiifaan, anaa indhahayga saaray, cuntay siisanaysay.
Gurigan guri naag
Gurigeeda kaliin waaye, xabad wasaqaa ma yaalo. Wallaahi bilaahi talaa hadda ay aaminaysiin Soomaaliya waxa aa ka sheegaysiin wax ka jira malaha. Anaa
Sheegayaan guriga wasaq ahaa.
Waxaan jalas waay, dadkan gabadhan jalas ka yihiin.
Marka qof isku buuqsan ilmo cunto muu siistaa? Qof isku buuqsan afar ciyaaloo yar yaraayay haysataa, aan weli qaangaar ahayn. Caruurtaada meeqa jiro waay? Ilmo yaryaray haysataa.
6 jir.
6 jir iyo 5 jir. Qof waalan ilmo ma hayn karaa? Soomaaliye, wadan Norweynaa joognaa, macquul ma aha qof waalan inuu caruur haysto.
Haddaan waasho xataa waalan baa igu dhacay.
Ma fahanteen? Marka waxaa ka daran difaatada aa gaarsiinaysin dhibkii xanuunka haayo. Waxaa ka daran naagaha aan isku jiirnaxeenin oo Ilaahay ka cabsanaynin inay maaragta qolal furtaan, inay gabadhii ku tufaan. War gabadhan wax ay qabto male, anaa la joogo. Qof waalan qof u imaanayo ma jirto gurigeedu. Wallaahi bilaa kun fiyow ay ka fiicanta, clean waa clean. Ilaahay wejiga iyo wejiga rasuulka ku dhahay. Ciyaalkeeda ayadoo cunto siisanaysa umaada oo wiilna meesha ugu jiro maarkin oo cuntada lagu siiyo, kuwa kalena kuraas ay ku fadhiyaan ee wax cunayaan. Ma fahmaysaa? Teeda kale adreeskeeda isiisa. Qof waalma adrees bixinayo? Daahirow, adreeskeeda isiisa, waa ila hadashay. Ma fahmaysaa?
Waxba hadda Waalanta deerata maxaa kaa gala?
Marka waxaa waaye naagahan gabadha ha dhaafaan, ilaahoodana ha oga baqaan. Ma fahmay? Qof dhiban in la dhibo waa xaaraam caleyk. War Ilaahay ka cabsada. Waxaa waaye gabadhan walaashiin waaye, qofkana wuu dhibaatoon karaa, waqtigaa jeexjeexi karo. Idinkoo aqoonina aqoon u laheynina inaa been ka fastaan waa qalad. Taasaa anigu arkaa, Dairow. Dadkana waa in laga celiyaa gabadhan. Wax walbana way iska hagaagayaan, ma fahante?
Sax waaye.
Wax walba way dhammaanayaan, ma fahante?
Aniga waa soo baxayaa, waana idin imaanaya, waa ii fasax weliba. Waxa weeye waana ku caawinaynaa, communityguna waa inay kula shaqeeyaan. Dadka ehelkaagana waa inaan la xiriirnaa. Ilmahana hadda lagaama qaadanaya sida lai xaqiijiyey. Hadda waa qofa ii sheekeynaysa, ilmaha lagaama qaadanaye, waa uun maalmahaas ay wax soo socdaan iyo baarista weyn maahane, ilmo lagaa qaadanaya ma aha.
Dairow, ilmaha ma la qaadooyo. Gabadhan waxay ka cabanaysaa, waxay ka
Laakiin waxaa hadda la ii sheegay waxa godka ku gelinaya walaalaha waay. Xitaa hooyada aabbaha maaha, waa walaalaha.
Dairo, gabadha waxay ka cabanaysaa, sug, sug, sug. Daahir, gabadha waxay dadka
Ah, walaalaheed waaya la yidhi. Qof dad xoogaala oo muqaabaraad kala shaqeeyo qaybta carruurta ayaan la xiriiray. Marka laakiin wax hadda oo culaysa oo saa'id oo kugu dhacaya inta ma arag.
Maya Daahir, gabadha waxay ka cabanayso ay u soo gashay.
Ama waxa lagu haya dembi male. Wax dembi ma jiro.
Fiiri, gabadha waxay ka cabanayso waxaa waa cunuga yarka iyo yacni laga qaadayo guryahaas gaalada ee ka caban xanuunka haya gabadha waa intaas. Ma fahmay waxa ay ka cabanayso? Ma fahmaysaa? Markay imaadaan ilmihii waa la qaadaa maaho? Ilmahaas ay la tegayaan ee guryahooda geenayo waa waxay gabadha ka cabayso, si ii sheegtaani.
Bas adiga hoyaad, marka adiga hoyaad, adiga hoyaad. Arrintan anaa imaanayo, gabadhana waa la shaqaynaynaa. Midda kale waxay wallaahi waxay billahi waxay ku tallaahi gabar Soomaaliyeed tahay inaan qabiilkaaga eexanin. Waxaan rabaa inaad safe noqoto. Waxaa u baahan tahay xitaa adi maskixiyan psychology inaad noo timaado, nala sheekaysato. Maxaa yeele waa lagu ciilay, waa lagu ciilay, waa lagu dhibaateeyey. Maskaxdaa ku qarxi rabto, maskaxda dhan ayaa ku qarxi rabto. Ma fahamta?
Daahirow walaalow, gabadha maxay tahay, Isniinta waa loo imanayaa, ilmaha waa laga qaadanayaa. Gabar kaloo la joogtaan ahay, soomaanad garanin. Waa la qaadanayaa caruurtan, laakiin de waxay u badan tahay in loo soo celiyo. Marka waxay u baahan tahay garab istaag weyn bay u baahan tahay, walaal.
Supportkeeda support maaha.
Communityna ma lihin, communityna ma lihin. Haddaan runta iskugu sheegno, aniga iyo gabar kalaa u nimi, aniga iyo maxay ahayd toy Deef ma lagu yaqaanaa, Deef baa u nimi.
Almar ii kaadiy. War aniga waxbaa idiin sheegayaa niyo, aniga anaa Hawiye hogaamiya. Dadka saaxiibadayda yaa isku yaa waqti ka lumin. Anaa hogaamiye Hawiye, anaa Habargidir hogaamiyo. Game Habargidir iyo game Hawiye marka la dheeraayo ayaan aniga ciyaaraa. Waxaana idiin sheegayaa, ama baaqbalaqeeya ama iswaalwaala, game aan aniga hogaaminayn guul lagama keenayo. Cabdigaab iyo Daaro isu daaya, lagama keenayo guul. Aniga dhegaysta, hadalkayga dhegaysta. Weligeed ma jirto game aan aniga hogaaminayn oo intay Hawiye ama qof Habargiira ama qof Sacad ama qof Saleebaan intay aaday ay ka keentay guul. Weligiin awowgiina ma guulaysan, mana guulaysan kartin. Aniga waa ninka aniga waa the legend of the legends. Aniga wey the legend of the legends. I'm the goat of social media and the king of Inner Somalia. Say my name. Anaa idin sheegay. Aniga anaa idinka madaxda ku jeer. Waxaana aniga hogaaminayn guulka ma keenaysaan, ama ooye ama waxeeya. Cabdigaab iyo Daarood ha ciyaaraano. Waa ii sheeg.
Gifterka oo dhan, gifterka Hawiye, they are here. Gifterka Habargidir. Waxaana aniga hogaaminayn wax ka soo baxaya male ama awdhaha ama dhaha midhaha boqorka dhunkaday dhahdeen. Weligiinba, weligiinba, weligiinba. Waxaana aniga hogaaminayn waxba kama soo baxayaan. No one cannot challenge me. I'm the leader. I'm not the follower. Okay. Sheekada ii wada. Marka maxay tiri? Marka waxaa weeye daa comment soo baxda aniga taqaaniyo ducada aniga hadduu madax adeeg jiray ama go'aan qaadasho aniga waay. Waana wax looga baahan yahay go'aan jilicsan iyo uu jilicsan lama ammaanin. Aniga waxaan ahay qof hadafkiisa ku yaqaana. Waxaan idin dhahay gameka aan badino, gameka aan badino, walaalayaalo, magaca Habargidir nooga dhiga. Gameka aan badino, walaalayaalo, magaca Daarad nooga dhiga. Maya, loo joojin maayo Daahir Calasow, loo joojin maayo Daahir Calasow. Shalab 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 shalab, lama kala seexan. Shalab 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 shalab, cabsi cabsi baan nahay. Adaa ceebowday, waa ceebowday. Ah. Keena guul, guul keena, baxay, guul keena. Say my name many times. I told you, my brother. Gameka markuu bilaawdo u fiirsada, markuu gameka bilaawdo fadhiista fakta horeba car car kuwa aniga iga dooni car 10 million ha gaaraano. Car markuu gameka bilaabo car 10 million ha keenaan. Car gameka koowaadba waa laga taqlusaa 20 milyan ama 18 milyan ama 17 milyan ku dhifanaya Daarood. Car waxa keenaan gameka markuu bilowdo iisoo sheega, waa daawanaynaa, waa daawanaynaa. Baashu gameka tactic baa lagu ciyaaraa, tactic iyo farsamo iyo waxaa la sameeyaa. Gameka ma bilowday? Waa iska dheeraysin, sug sug sug, aan soo soco.
Daahirow, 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 yaa kuu sheega halkan adi GPS ma igu dhegsato walaalow? Ruufyaamada kusoo iisoo kaashay inta inaa joogaa.
Gabadha la socdo, wallahi na bilogshugay dar Ilaahay, wallah qof bini aadam.
Uu sheegine maraa wiil isla balameene.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa markii uu iswaa la ooy. Gabadha hooyo waay. Fiiri, waxa ii sawiranta un gabarh ilmi ii dhashay oo sawirtaas. Fiiri, gabadhu hooyo wey, ilaa heerkaas in lala gaaro ma istaasho.
Daahirow, hal mar WhatsAppka fiiri, quruxow.
Sug aan fiirshay.
GPS ay u kaa dhegan.
Korna uga bax yaa, korna uga bax.
Daahirow, GPS ay ugu dhegsataa u maleynaa, dhaqdhaqaaqayga dhanaa la socotaa.
Bigayga xilkana ii saar, ciwaankan xilka saar, Daahirow.
Sii waseegada.
Aad iyo aad, aad iyo aad ishale ku hay adiga, ha ila soco.
Haye, haye, haye.
Xilka ii saar, follow backna isoo dheh.
Haye.
Follow backna isoo dheh.
Waraa Daahirow, adi GPS ma ay ugu dhegsato walaalow? Waa kaa shakiyey.
Ina ii wad sheekada.